Muuqaalkan waxaan dul istaagayaa oo ku qaadaa dhigayaa meesha la dhaho Finland, dhaqaalaheeda iyo meeshaas qofkii ku noqda magangelyo weydiista ama qaxooti ku noqda wuxuu kala kulmaayo iyo qaabka ay ula macaamiilayaan iyo wuxuu ka filan karo baynu insha Allah muuqaalkan ku dul istaagaynaa. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogto, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Channelka waa channelkaaga, ku soo dhowow. Muuqaalkan maanta waxaan ku qaadaa dhigayaa oo dul istaagayaa meesha la dhaho Finland, maadaama asxaabta qayb ka mid ah ay codsatay oo aad dhahdeen Finland ka soo hadal, maadaama aan waddamo badan ka soo sheekeeyey sida dhaqaalahooda, ma garanaysaa, qofku wuxuu halkaa kala kulmi karo. Muuqaaladan dad badan oo waxaa jira waddamada Asia iyo Africa ka daawada oo ma garanaysaa ay dacwado iyo waxaa u socdaan. Markee haddii aad Finland dacwad ay kaaga socoto, muuqaalkan waa muuqaalku anfacaya. Haddii aysan kaaga socon laakiin waddamada informationkooda aad jeceshahay inaa ogaatid, isaguna wuu ku anfacaya. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabanaynaa badanaaba angle waxaynu ka eegaynaa, yacni qof Soomaaliga ah maxaa u dana? Waxaa u dana inuu sharciga meesha ka heli karo, ka shaqaysan karo, waddanku dhaqaale fiican leeyahay, waxyaalahaasoo dhan baa u dana. Weliba midda ugu muhiimsan waa si deg dega inuu sharci u helo. Markii haddaynu ku bilowno, waxaynu ku bilaabaynaa horta waddanka imisaa ku nool, dhaqaale intee bay haystaan, caalamka intee bay kaga jiraan. Saddexdaas waa saddex. Populationka, tirada waddanka muhiim maaha, laakiin dhaqaalaha iyo caalamka meeshay kaga jiraan aad bay muhiim u tahay. Marka horta Finland waxaa ku nool 5 milyan oo qof. Adigu 6 milyan, 5 milyan way ka badan yihiin oo lixdii milyan bay ku socdaan, laakiin waxaa la dhihi karayaa sida officialka ah waa 5 milyan. 5 milyan oo qof keliya baa ku nool. New Zealand waxaan u malaynayaa inay meelaha ahayd 5 milyan, meelahaas inay tahay u malaynaya. Dhaqaalaha ay haysato oo soo saadho markii, ma garanaysaa, kabsar caleentooda iyo yaanyadooda iyo wax walbo waddankaas ka soo baxaa la isku xisaabiyey, 300 oo bilyan bay garaacaysaa. Waa 5 milyan oo haysata 300 oo bilyan. Waryaa yah, innaguna 20 milyan baynu nahay. Badda caalamka ugu dheer baynu haysannaa. Badda orod saaka intaa kacdi, bal shaax biyaheeda, bal orod shaax ku soo samayso. Caalamka waxay kaga jidhaa kaalinta 47aad. Hayaa, waa 5 milyan, 300 oo bilyan bay sanadkii soo saadhaa dhaqaalaheeda. Caalamkana waxay kaga jidhaa 40, kaalinta 47aad. Waryaa, nimankaas waa dadaaleen. War innaga maxaa ina haysta? Way ka tegaynaa, waxaynu u gudagelaynaa sharciga imisaa lagu qaataa. Haddana waxaynu u gudagelaynaa imisaa sharciga lagu qaataa. Sharciga sida caadiga waxaa la dhahay 8 sano meeshaa ku gaadhid baa apply garayn kadhaa. Sidoo kale waxaa la dhahay markaa apply garaysid, processkii wuxuu kugu qaadan karaa 9 to 31 months. Hayaay, waaba 3 sano ku dhowaada. Markay isku celcelis sharciga waxaa laga yaabaa haddii waxba aysan kaa khaldamin waddankaas 10 sano markaad joogtid inaad sharciga ka heshid. Sharcigana waxaan ka hadlaynaa baasaboorka, citizenka, dhalashada inaad qaadan kartid. Sidoo kale waxaa la dhahay dadka qaybtood, waxyaala qaybtood hadday la kulmaan, waxaa laga yaabaa 5 sano inay ku qaadato. Luuqadoo kale qofku hadduu barto, waxyaalo kale baa sii raacsan, expectation requirement, waxyaalahaas haddii laga helo baa la yidhi, yacni waxaa macquula 5 sano in uu processka u bilowdo. Xagga sharciga aad bay ugu ba'an tahay 10 sano, yacni inaad waddankaa joogtid oo waa rafaad aad u weyn. Waddamada, waddamo badan baa dhaamaa jira 5 sano, 4 sano meelaha lagu qaato. Halkaa waa inta sharciga lagu qaato. Waxaynu u guda gelaynaa dadka qaxootiga meesha ku noqda maxay siisaa. Waxaa la dhahay halka person living alone adult, hal qof oo keligii nool oo adult ah, adigu 18, 19 ka weyn, 18 sano ka weyn, Cunno markaan lagu siinayn, waxaa lagu siinayaa 300 oo yuuro. Miyay isticmaalaan mise pound? Lacagta ay isticmaalaan 300, laakiin gurigii iyo dhakhaatiir iyo hosbitaalka iyo waxaasoo dhan waa laga habaynaya, laakiin cunno ma lagu siinaayo. 300. Other person over 18 sharing, qof 18 sano ka weyn oo laakiin meel sharing ku jira, gurigoo kale sharing, waxya cunadoo kale sharing meel ku ah, asaga waxaa la siinayaa 254 yuuro. Single parents, waalid keligiisi, waxaa la siinayaa 336. Child age 10 17 living with family, ilmo u dhexeeya de'da 10 ilaa 17 oo la nool waalidkiis, waxaa la siinayaa 210. Child under 10 living with family, ilmo ka hooseeya 10 oo la nool faamilkiisa, asagana waxaa la siinayaa lacag 200 ku dhow, 191 yuuro. Markii shan ilmo hadduu qofku haysto, qofkiiba intaasaa la siinayaa. Lacagtii way isku dardarsanayaan, lacag badan bay u noqonaysaayoo dadka caqliga le ay wax ka qabsadaan. Haddii cunnada lagu siinayo, gurigii, cunnadii, wax walba ay sukaa dul saaran yihiin, lacagtu intaa waa ka yaraanaysaa. Intayn soo sheegnay oo dhan way ka yaraanaysaa. Mid waxaa la siinayaa 88, mid 72, mid 97, mid 60, mid 57, sababtoo cunadii waa lagaa bixinaya. Lacagtan pocket money ahaan baa lagu siinaya. Waxaa jira marke waxa la dhaho reception allowance oo money given to asylum seekers or those under temporary protection. The reception center. It is intended to cover immediate basic needs like food, clothing, local transport, phone, taleefanka, transportka, cunnada, gurigoo kale, clothingka, dharka, waxaasoo dhan. Reception allowance waxa la dhaho meeshaa ka jira baa kuu qabanaysa. Waa markuu qofku qaxooti yahay oo ay ka daba dhacayso, uu tabcaan yahay oo uu dhaho, "War, war, maanta way iga daba dhacaysaa, iga fujiya." Marka Cabdiraxmaan baan u malaynayaa su-aashan inuu noo soo qoray. Oo intaasna waxaan ku dhaafayaa su-aashii uu ina soo weydiiyey Cabdiraxmaan baan u malaynayaa su-aashii inuu ina soo weydiiyey oo Finland inoo soo qoray, ka soo waran. Intaasaan ku dhaafayaa maanta muuqaalkeeda. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasica, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajeynaya.